Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahanada deegaanada Koonfur Galbeed, bahda walbarashada degmada Baydhabo iyo weliba arday walkabaradaasa jaamacado kiyaala magaalada Baydhabo, midowda madaariista iyo weliba boqolaal kale oo bulshada Baydhabo ah ayaa ku qayb galay bandhiga buugga Sooyaalka Gumaysiga Soomaaliya oo uu soo qoray qoraa Ustaad Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo magaalada Baydhabo laha ka bandhigi. Anka horeyntii Ustaad Maxamed Sheekh Aadan Bilow iyo weliba uu ku sheekeeyey buugga iyo weliba walyaabo uusa ka aragi yaadona markii la qoraayay buugga kan goobroog uusa ku hay walibana guutaan dadkii bandhiga ku qayb galay uusan kormaray meeloonka muhiimsan ee buugga ka dhaab togon.
Ilaahay may su-aaladay waan inta iyo la kaalmay dooga aan erowna sanfahansi sababta meeta maynu ku yaabahen buugan dadka isku mashquulsinin lankuma jartay wal akhriyowka inku deeran oo bahdan tukooyna buugaas macluumaadka ku qoran hooba lanku sheekay use bisu hataa hooba lafadow akhris iyo nin baahdaan. Marka maysinku tuugayha intii oo walayar idhugsataan 200 imay faday 9 page wali laka abtugay macluumaadkii laka abtugay hasiin khulaasayo hasiin koob. May ka bilaawayha buugga magaashay. Buugga magaashay horta buugga koo luuqada koowaad oo lanka kaatibka ee sheekha ka abtugay may buu ahaa luqa alcarabiya, laakiin markii dambe dadka yahnoo codsadeen intii oo luuqadan Soomaaliga gaar ahaan qeybtiya afmaxaatiriga anti haddana laka tarjumo laku qor iyana wala weeli, laakiin asal ahaan meha ka bahay buugga maga oo luuqada carabiga ha ka bahay magaashay kolley may leeray arago haytan aniba hadda hasin qaadi way leeray magaashay Iclaan Alajyaal bitaariikhi alisticmaari fi Suumaal. Macnaaja may buaha jiilalka ha socdan silanka sheekoy isticmaarkii oo Yurub iyo nay reer galbeedka iyo xabashada oo Soomaaliya kusuu biyan macnaajaysaasa nagade. Marka markii buug la qoro buuggaas macluumaadka ku qoran way jartana si isinba ogtiin fanka oo cilmiga Ilaahay baday furuuc ya leeyi furuucda uu leeyi ka kumiday. Marka buugaagta madi la qoro buug usiiba abtirsade buugaagtiyoba qabiil qabiil ah.
Ustaad qoraa Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo eh qoraaga buugga Sooyaalka Gumaysiga Soomaaliya oo laha ka bandhigay magaalada Baydhabo iyo waliba uuse ku sheekayey walyaabogii ka kalafi intii uuse qora buugga kan yaadona bandhigshay usahay bandhiganka wiinay ee magaalada Baydhabo laka qobada.
Marka insha Allah kitaabkan may ku hadlay taariikhda may kumid ataa culumta inka baraka badan oo bani aadamka baradaa kumid ata. Walidaalika Qur-aanka Kariimka thuluth kumid ah taariikh ah, thuluth alqur'aan. Walidaalika suurada Qul huwallahu axadun tacdilu thuluth alqur'aan bay nagare Qur-aanka bas dilay dheer war caqiidaho Ilaahay ku hadlo iyo shay axkaamaho ummata garsoor jalanka talagalay iyo shay taariikh aho in laga cibro qaado laga talagalay sideedaas daybo. Marka maadaama Suuratul Ikhlaas qiibtay caqiidadii tawxiidka yeeta saasay thuluthka eeta dheer. Marka taariikhda maadaama shay ahmiyad badan yeelata yaa ummadaha markii dhibaato ka dheeda may la daneeyay may la nagaday taariikhda riidlinka nagaday. Markan korreyd marka may ku hadlay waxyaaba ii dhali inaan mawduucan lagu qoro. Waxyaaba mawduuc ii dhali may kumid tahay xilligii aan qoraay yani kitaabkan Baar Dheere Ibireyt Ibire dheere sida marka afkan lahanagada yani ma wal reebkulonka saan jaran ibiri ekin are awka ombiliyele ombile dhowr hamiinaha jireen yani mawmaad bartama jira kitaabka geedaga ombili dheeraa ka baxa. Markan taariikhdaas markii aan akhriyey taariikhdaas may baa taariikh ku horreytiyo yani gumaysigii ku horreyto Sheekh Jambaluule ah oo Baardheere asaasay oo la rabo Sheekh Ibraahim Xasan Yabrow. Sheekhaas mayba magaaladaas asaasay leeray taariikhda markii ahayd 1776. Waa sanadkaas waa sanadka dhalatay waaye dowladdan Maraykanka la ero George Washington laga lero madaxweynaha nagaday hal sano iska eta.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadalay afka wasiiradii ku qayb galay bandhiga buuggan yaa waliba uuse ku hadalay muhiimadda buuggan uuse leeyay, walibana uuse siyeedan amaane qoraaga buugga Ustaad Sheekh Aadan Sheekh Saciid.
Markan kuma hadnagaanana marka hore taasay inuu qayb qaadada. Tan labaad ay kuma hadnagaana unoo ka hadlaana magacii dowladda in geedka dib nin xasuusiyo sooyaal waxyaabo laha mari oo kumid ah taariikhdii madowgeyti oo guud ahaan Soomaaliya hamarti, gaar ahaanna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may qayb ku hayahay wadanka intiiska oo la gumaysaday, Talyaaniga gumaysaday iyo gumaysyadii kale oo ku dambeeyey oo xambaarsanaayeen fikrado kale. Daban may dhiirigeliyaan ahaa aqoon-yahan kasta oo deegaanada kujeeda haaday lan mutacalim ahoo haddaba macalin ahoo wala dhikaw nagadoy lan oo wala dhikaana, laakiin kajara faldiski kala ka shaqeeyo hay'ado ama dowlad qayb ku haadoo ka shaqeeyo dowladda xilal ku hayay in qoraalka la badiyay in dhiirigeliyaan. Dabcan qoraalka howl badada haddana may badan akhriska.
Boqolaalkii qof ee ha ku qayb galay bandhiga buugga kan ee sooyaalka gumaysiga Soomaaliya ayaa weliba yogadadana in ku badan 1000 buug oo meelo laha ka bandhigi, tiradaas oo ee tirada inka badan ayti oo hal bandhig buug lakugadada, iyadona buugga kan uusan hayna buugga keliya uusa Sheekh Aadan qori, balse uuse iyi qayb ku mid ah buugaag shal duwan oo bandhig la qorsheeyahay inti laha bandhigka. Cabdinaasir Musharaf, telefishankii oo raadiga Koonfur Galbeed, Baydhabo.